بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, isagaana weydiisanaynaa tawfiiqda iyo inuu wixii khayrna waafajiyo. Telefoonada laga duwiyo fadhigeennan caawa ee sidii horeba loo iclaamiyey wuxuu ku saabsan yahay ama cinwaankiisu uu yahay kashfu lqinaac can xaqiiqati jamaacati alsaadicuuna bilxaq. Waa caddayn la caddaynayo ama daha laga faydayo kooxda la baxday alsaadicuuna bilxaq. Sidaan ogsoonnahayba la wada soconno, maalmahan dambe baraha bulshadu ku kulanto waxaa ku soo kordhay koox magaca la baxday alsaadicuuna bilxaq oo is-iclaamiyey 4tii bishii Rajab 1438, oo waafaqsan 2dii bisha Abriil 2017. Kooxdaasi diiniga ah ama ururkaasi iclaankiisu wuxuu ka baxay Masar. Waxaa iclaamiyey oo laba bayaan oo isdaba yaalla akhriyey ninka amiirka u ah ururkaas ama jamaacada oo ay magaciisa ku sheegeen Mustafa Kaamil Axmed. Kadibna waxaa ka dambeeyey in bayaanaadkii lagu turjumo luqadda Soomaaliga ah oo ay kooxo ururkaa ka tirsan inay ka istaagaan oo social mediaha ka soo galaan ee magaalooyinka Soomaalida sida magaalada Muqdisho, ee Garowe iyo Hargeysa. Kooxahaas oo sheeganaya inay ka tirsan yihiin ururkaas, xubna ka yihiin, beecana kula jiraan wadaadka aan sheegnay Mustafa Kaamil Axmed, dadka iyo ummaddana ay ugu yeedhayaan ururka in laga mid noqdo, ummadda Soomaaliyeed ay ugu baaqayaan. Keligood ma aha, meelo kaloo badanna sidoo kale kooxa yaryar oo sidaas oo kale ah ayaa iyaguna sidaa isu iclaamiyey ama sheegtay inay ururka ka tirsan yihiin, sida Libiya oo kale, Khaliijka meelo ka mid ah, wahaakada. Waxaan shaki ku jirin arrintaasi inay tahay arrin munasaq ah oo wax la isla ogyahay, oo in wadaadkuna bayaanka akhriyo, meelo kala gedisanna markaa taageero laga muujiyo kooxo yar yar ah. Waa arrin tamwiih baa ku jira, bimacnaa in la muujiyo oo dadka loo muujiyo ururku inuu yahay urur ballaadhan, urur caalami ah oo jinsiyaad kala gedisan leh oo meelo walba jooga. Tamwiih noocaasa loogu talagalay in meelo kala gedisan laga hadlo oo ay ka sheegtaan inay ururkaa ka tirsan yihiin. Waa aafo soo kordhay ama horey u jirtay oo muuqatay, u baahan marka in la dul istaago. Waagii hore dee hadduu wadaad iska hadlo ama kooxii wax sheegato, wax urursan buu iska ahaan jiray, laakiin miidiyaha, warbaahinta social mediaha ayaa hadda wuxuu ka dhigay adduunkii oo dhan hal tuulo oo nin walba badeecadiisa uu keensanayo suuqeeda, si fudud afkaartu u faafto, la isu gaadhsiiyo.
Nin walbana uu wixiisa ku faarsado. Sidii hore marka waa ka khatar badan tahay, taasina waxay u baahan tahay kolba wixii soo kordha in ummadda laga baraarujiyo oo si ayna u qaldamin, oo in badan oo dhallinyaradeeda khaasatan ka mid ah iyagoo khayrdoon ah si aynan u kadsoomin oo aynan meelo khaldan u dhicin. Waxaan markaa dul istaagaynaa bal kooxdaas taariikh ahaan xagay ka soo jeedaa. Waxaan ka hadli doonaa afkaartooda, waxaynu tilmaami doonaa wadaadka amiirka u ah muxuu yahay. Waxaan tilmaami doonaa bayaanaadkii ay akhriyeen, labadii bayaan ee kala dambeeyey maxaa ku qornaa, maxaase diinta waafaqsan, maxaase waafaqsanayn. Ururkaas taariikh ahaan marka la yidhahdo fikirku waa xambaarsan yahay. Wuxuu dib lagu noqonaynaa qarnigii tegay ayaa waxaa sida la ogsoon yahay reer galbeedka ayaa caalamul islaami kusoo duulay. Bilaadda muslimiinta badankood ayuu qabsaday, reer galbeedku qabsadeen oo gumaysteen. Khilaafadii muslimiinta, khilaafa alcuthmaaniya, ayaa ilqeeyeen oo meesha ka saareen. Waddamadii muslimiintana way wada qabsadeen inta badan. Kadib waxaa bilowday caalam islaami ka bilowday xarakaadka lagu magacaabo alxarakaat ataxriiriya, xarakaadkii gobonimo doonka ama xornimo doonka oo la dagaalamay ee muxuu ahaayey gumaysigii reer galbeedka la dagaalamay. Muddo dagaalku markuu soconayo reer galbeedku waxay ku qasbanaadeen inay waddamada ka baxaan, laakiin waxay uga tageen meeshoodii oy xilkii awooddii u dhiibeen kuwo iyaga la shaqeeyo dabadhilif u ah oo iyaga soo tababareen, iyaga afkaartoodii wax badan oo ka mid ah xambaarsan ayay u dhiibeen in badan oo ka mid ah waddamadii muslimiinta. Kadib caalamul islaami waxaa bilaabatay markii xaaladdu ay xumaatay, waxaa bilowday xarakaat islaami ah, dhaqdhaqaaqyo islaami ah oo jamaacaad islaami ah oo bilaabay inay ka hortagaan ama waajahaan mushkilada haysata muslimiinta oo ay diintoodii dib ugu soo celiyaan, islaaxiyaan, ayagoo dareemay dhibaatadu meeshay ka timid asalkeedu inuu yahay diintoo laga fogaado. Saas daraaddeed ummadda in diinta lagu soo celiyo, sidaana cisigeedii iyo karaamadeedii usoo noqoto, xornimadeedii ula soo noqoto. Muxuu ahaayey xarakaadkaasaa bilowday. Xarakaadkaasi markay bilowdeen, dariiqa ay marayaan oo ay u marayaan hadafka ay doonayaan inay xaqiijiyaan ayaa marka kala duwanaaday. Qoloba meel bay ka tustay, qoloba meel bay ka tustay. Kama hadlayo hadda duruqdaa la maray iyo wasaa-ishaa la maray, maxaa khaldanaa, maxaa saxsanaa, kee saxa, kee khaldanaa, hadda kama hadlayo, laakiin masale taariikhi ahaan aan u sardinayo. Ayib, waxaa ka mid ahaa marka xarakada la yidhaahdo Alikhwaan Almuslimuun oo Masar laga asaasay, uu asaasay Xasanulbanna. Xarakadaas Alikhwaan Almuslimuun oo ka mid ah xarakaadkii markaa kacay, kuwii ugu horreeyey taqriiban ka mid ahayd oo laga horreeyey, ayaa kadib waxaa bilaabatay in ay xoogga saaraan oo iyaga ka tusto diinta meesha laga soo galay iyo aafada meesha asalku ah waa xukunka, waa dowladda iyo siyaasadda iyo garsoorka iyo xukunka. Sidaas daraaddeed waa inaan xoogga saarno sidii xukunka lagula wareegi lahaa, sidaana diintii iyo dhaqankeedii iyo axkaamteedii iyo qawaaniinteedii iyo loo soo celin lahaa. Halkaasay iyagu xoogga saareen. Meesha waxaa timid marka inay isku dhacaan xoogaa kadib, ay isku dhacaan iyaga iyo dowladdii Masar ka dhisnayd, khaasatan sitiinaadkii, hamsiinaadkii.
Ilaa waqtiyadaas bilowyadoodii inay isku dhacaan iyaga iyo dowladdii meesha ka dhisay. Ayib, asbaab fara badan baa keenaysay in ay xarakaadka islaamiga iyo dhaqdhaqaaqa islaamiga ay istaagaan, oo fasaadka iyo fisqi iyo ilxaad fara badan oo mujtamacaadka islaamiga kusoo kordhay baa jiray, oo markaasi cid haba yaraatee dowladaha iyo andimada taaganna aynan dan ka lahayn in badan oo ka mid a, ama ayba qaarkood taageerayeen. Xarakaadkii markay istaageen waxaa la bilaabay in lala dagaalamo oo loo arko in badanoo iyaga ka mid a inay u socdaan inay xilka ka qaataan, inay kursiga kala wareegaan madaxdii markaa ee xilka haysa. Kadib waxaa bilowday in la isku dhaco. Ninkii tabarta yaraa ayaa markaa wuxuu noqday mid la dilo iyo mid xabsiyada gala iyo mid carab. Xabsigii markii la galay ayaa waxaa dhacday haddana si naxariis darraa in loola dhaqmo, oo garaacis hadday tahay, koronto in lagu gubo hadday noqoto, naxariis darro, tacdiib fara badan in lagu sameeyo. Waxaa waktigaa isaga marka bilowday oo iyadana markaa jirtay, horeyna u jirtay baan dhihi lahaa, dacfi, khaasatan dadka da'yartee u badnaa dadkii xarakaadka galay. Aqoon darro fara badan oo dhanka diinta ana waa jirtay, oo aqoon badan sida hadda muxuu ahay wax loo bartay oo diintii loo bartay ma jirin. Aqoon darro fara badan baa jirtay, khaasatan usuushii salafka iyo kitaabka iyo sunnada iyo aad bay dadka ugu yaray garashadeedu. Xaaladda iyadaa waxay keentay markaa xarakadii Ikhwaan Muslimiinka markay dowladdii Jamaal Cabdinaasir isku dhaceen in marka xabsiyada la geliyo rag fara badan oo jamaacada ka mid ah, hoggaankeedii, dhallinyaradeedii, in xabsiyada lagu guro. Xabsiga gudihiisa iyo ciqaabtii ka jirta iyo naxariis darradii iyo wixii lagula dhaqmayay dadkaasi xabsiyada ku jiraan, dhallinyaraduna aqoontoodu iska yartoo aqoon badan aysan lahayn, xamaas badan oo diineedna ku taagan yahay, ayaa marka waxay dhalisay inay timaado su'aalo ah: maxaa laynoo dilayaa? Maxaa laynoo xidhayaa? Maxaa sida laynoogu cadaabayaa? Kadib jawaabtu waxay noqotay diinta darteed. Kadib waxaa soo baxday inay noqoto inay yidhahdaan dadkan sidan inoo gelayay diin darteed inagu laynaye ee inagu xidhxidhahaye ee sidan ina yeelaya, ma muslim baa horta mise waa gaalo? Su-aashaasaa dhalatay dhalinyarada dhexdooda. Kadibna markiiba waxaa soo booday fikradda haysa nimankan islaamba ma noqon karaana, waa gaalo, waa dowladdii, nidaamkii iyo xukaamtii waa. Halkaasaa marka waxaa ka dhalatay sujuunta dhexdooda iyo xabsiyada dhexdooda ayaa waxaa ka abuurmay afkaarta iyo mabaadi'da kooxda marka dambe la bixi doonta Jamaacatulmuslimiin. Iyagu magacaasay la baxeen, laakiin caalamiyan iyo iclaamiyan waxaa loo yaqaanaa Jamaacatu Takfiir walhijra, jamaacada dadka gaalaysa in mujtamacaadka laga hijroodo oo laga dhex baxana aaminsan. Magacaasay iclaamiyan caan ku noqdeen, laakiin iyagu waxay la baxeen magac la yidhaahdo Jamaacatu Lmuslimiin. Waa dhalinyaradii xabsiyada ku jirtay, asalkooda Ikhwaan Muslimiin ka soo jeeday, khaasatan 1965-tii markii xabsiyada ay galeen, kadibna sanadkii ka dambeeyey la dilay Sayid Qutub oo Jamaal Cabdinaasir iyo dowladdiisii ay dileen. Markaas ayaa fikirka buduurtiisa iyo ususkiisu taqriiban dhalinyarada in la barwareeyo oo la bisleeyo laga niqaashaa bilaabatay, yacni xabsiyada dhexdooda. Sanadkii 1967-dii ayaa sirdoonka dowladda Masar ayaa dadkii xidhnaa, dhalinyaradii xidhxidhnay, wadaadadii xidhxidhnaa ayaa waxaa laga dalbaday inay taageeraan dowladda Jamaal Cabdinaasir, dowladda waddanka dhisa inay taageeraan. Markii laga dalbaday saddex qaybood bay u qaybsameen. Marka qaybay u qaybsameen. Qayb ka mid a markiiba way taageereen, way ayideen nidaamkii jiray, Si xabsiyada ay uga baxaan, shaqooyinkoodii ugu noqdaan, sidaasay yeeleen. Qoladaa marka xabsiyada waa laga saaro, waa iska sii daayay. Intoodii badnaa way iska aamuseen. Waa taageeraynaana mayna dhihin, ma taageeraynana mayna dhihin, shibba iska dheh, biictibaar inay iyagu xaalatul ikraah ku jiraan, waa qasbannahay bay dhaheen, sidaas daraaddeed way iska aamuseen. Qolo saddexaad oo dhallinyaro ahayd ayaa markaa soo jeedintii ahayd dowladda taageera ayaa ka hor yimid oo caariday. Waxay iclaamiyeen in madaxweynuhu gaal yahay, iyagaas ku qanciyey nidaamkan waddanka ka dhisanna inuu gaal yahay. Kuwii xabsiyada kula jiray walaalahoo ahaa ee dowladda taageeray xabsiyadana saa kaga baxayna, iyagana waxay dhaheen waa gaalo, way ku dareen iyagana, islaamka way ka baxeen. Intaa keliya mayna ku gaabsanina, waxay yidhaahdeen dowladda gaalada ninkii aan gaalaysiinin isaguna waa gaal. Dowladdaas sidaa dadka u gelaysa, ninkii gaalnimadeeda ka shakiya ama gaalo ma ah yidhahdana isagaaba gaal, isagana ku dara. Mujtamacii kalaa soo hadhay, mujtamacuna waa gaal bay dhaheen. Sababt maxay tahay? Lianna xukaamtan gaalada iyo nidaamkan gaalada gaalka ah ayay shucuubtu raalli ku yihiin oy taageersan yihiin. Sidaas daraaddeed shacabkuna waa gaalo. Soonkan iyo salaadani waxay tukanayaanna wax anfacaya maa, wax jira maaha. Fikirkaasi xaggee buu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay xabsiyada dhexdoodu ka dhashay, dhallinyarada dhexdoodii buu ka abuuray. Fikirkaasi waa fikirka marka la baxay ama loo bartay markii dambe altakfiir waalhijra la baxay, magaca caanka ku noqday. Ayaguse waxay isu yaqaaneen jamaacatu lmuslimiin. Ayib, fikraddaa iyadoo xabsiga gudaheeda iyo dhallinyaradaasi afkaartaa qaadatay ama iska dhaadhicisay, waxaa ka ahaa injineer ka ahaa afkaartaas oo yacni sujuuntii iyo xabsiyada dhexdooda ku balwareeyey nin la dhihi jiray Sheekh Cali Ismaaciil oo ka baxay Azhar, oo ay walaalo ahaayeen nin lala dilay Sayid Qutub oo la dhihi jiray Cabdifataax Ismaaciil. Lix nin oo Sayid Qutub lala dilay ayuu walaalkii ka mid ahaa, ninkaasay walaalo ahayd. Sheekh Cali Ismaaciil waa ninka xabsiga dhallinyarada afkaartan marka ugu horreysay qaadanaya, ninkii fikraddan injineerka ka ahaa ee muhandiska ka ahaa ee balwaradeeda lahaa, dhallinyaradana odayga u ahaa. Laakiin waxaa dhacday fikraddii waxoogaa kadib wuu ka noqday. Dowladdu waa gaalo, shacabku waa gaalo, ninkaa gaalaysiini waa gaal, war waxaasi wax macquula maaha. Fikraddii waa isaga soo noqday, waa ka tegey. Markuu ka laabtay ayaa fikraddii iyo hoggaankii xarakada waxaa la wareegay dhallinyaradii iyo hoggaankoodii waxaa kala wareegay ninka caanka ah ee la yidhaahdo Shukri Axmed Mustafa. Ninkaa way ninka marka xarakada ku caanbaxay, afkaartana marka dambe sii bisleeyey, faafinteedana qaybli wax ka qaatay. Isagaa ururkii la wareegay. Abu Sacad baa la dhihi jiray, dhallinyaradii Ikhwaan Muslimiinka ka tirsanaa buu ahaa. Waxaa la xidhay sanadkii 1965-tii baa la xidhay, oo waxaa loo xidhay inay jamaacada Ikhwaan Muslimiin ka tirsan yihiin darteed baa loo xidhay. Waxaa mulfit ah oo xusid mudan, marka wiilkaasi uu xabsiga galayo, afkaartan ururkana uu balwaraynayo, cimrigiisu wuxuu jiray 23 sano jiray. U fiirsada, 23 sano jiraa, waa wiil dhalinyaro ah. Haddana aqoontiisu takhasus sharciya ma aha. Intuu xabsiga ku jira soo socotaa ayuu wuxuu qaatay shahaadada jaamacadda, wuxuuna ku takhasusay cilmiga beeraha. Waa dhalinyaro, dhalinyaro ha ahaadee aqoontiisu aqoon sharciya maaha. Cilmi beeruu ku takhasusay, masaa-isha waaweyn ee halista ana wuu balwaraynaya.
Ayib, sanadku markuu ahaa 1971-gii hijriga ayaa xabsiga laga soo daayey. Xabsiga marka laga soo daayay kadibna wuxuu bilaabay inuu dejiyo haykalka tandiimiga ee ay jamaacadu leedahay, yacni qaab dhismeedka maamuleed ee ururku uu leeyahay buu markaa dejiyey. Ayib, markaasaa waxaa loola mubaayacooday oo ballan lala galay oo beeco lagula galay inuu amiiruulmu'miniin, ma aha amiiruljamaaca keliya, maaha kooxdan xabsiga ku jirtay saaxiibadii ee ururka xubnaha ka ah keliya inuu amiir u yahay ma aha, laakiin waa amiiruulmu'miniin. Dhowr wiiloo xabsi ku jirana meesha ku haysta, mu'miniintaa dhanna amiir buu yahay. Jamaacada inuu isagu hoggaankeeda yahay ayaa markaa beeco lagula galay sanadkaa isaga ah. Muddo kadib adiga warka xabsigu haddana galay, waa la soo daayey, wixiisii buu watay, waa sii faafiyey. Muddo kadib ayaa waxaa lagu tuhmay, waxaa la dilay ninkii ahaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Masar oo la dhihi jiray Sheekh Xuseen Dahabi ayaa la dilay, si qarsoodiyaa loo dilay. Kadibna waxaa lagu tuhmay inay iyagu dileen. Markaasaa maxkamad la saaray boqolaal ka mid ah ururka xubnihiisa. Sanadku markuu ahaa 1977-dii miilaadiga ayaa shan ka mida hoggaankii xarakada waxaa lagu xukumay dil. Waxaana ka mid ahaa raggaas Shukri Mustafa, wiilkii yaraa ee odayga u ahaa xarakada, iyo nin yidhahdo Maahir Cabdilcasiis Bakri. Kadibna waxaa dil lagu fuliyey oo la dilay sanadkii bishii Maaris 30-keedii 1978-dii ayaa waxaa la dilay Shukri Mustafa iyo raggii xarakada hogaaminayay qiyaadaadkeeda ahayd ayay dowladda Masar laysay. Intaas markay dhacday kadib, xarakadii iyo ururkii mabaadi'daa rumaysnaa, waa sii sharxi doonaa mabaadidoodee, waxay bilaabeen marka inay isqariyaan. Dowlad bay la dagaalameen, gacan adagna waa lagu qabtay. Waxay bilaabeen markaa kadib inay isqariyaan oo si qarsoodi ah ay dacwadoodii u wataan. Waxaa kaloo bilaabeen inay afkaartooda bannaanka u masaafuriyaan oy Masar ka saaraan oo caalamka intiisa kale loo kala diro, iyagoo ka faa'iidaysanaya dhalinyarada Masar imaanaysa, waxbarashada u imaanaysa, inay la xidhiidhaan si qarsoodi iyo khaas khaasa, kadibna afkaarta ka dhaadhiciyaan. Khaasatan Masar xilligaa waxay ahayd caalamul islaami, inta badan Ashar iyo meelahaasa cilmiga loo raadsan jiray, mowqic muhimay ku lahayd. Halkaasaa marka wixii yimaadaba kaga faa'iidaysan jireen oo afkaarta si hoose intay uga dhaadhiciyaan ayaa marka caalamka lala kala aadi jiray. Sidaasaa waxaa ku faaftay afkaarta loo yaqaano altakfiir waalhijra. Asalkeeduna halkaasay ka soo bilaabatay, kadibna sidaasay caalamka ugu faaftay. Ayib, taa waa si guud. Soomaalida aanu imaado marka, innaga goormayna soo gaadhay fikraddani? Xilliga ay deegaanada Soomaalida soo gashay waxoogaa khilaaf baa ka jira, laakiin intaan arkay waxaa loo badan yahay qarnigii tegay toddobaatanadiisii aakhirkeeda, 78-kii, 77-dii meelahaas, in ay Soomaaliya soo gashay fikraddani. Waxaana soo geliyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo Masar tegay. Qaar baa dhahaya afkaartaan halkaa ka soo qaatay. Qaar waxay leeyihiin ma ee wadaad kale oo la yidhahdo Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud oo Xarakatul Ahli, xaraka la dhihi jiro Soomaaliya Muqdisho markaa ka jirtay, oday ka ah, ayaa Sacuudiga wuxuu kula kulmay niman Masaari ah oo fikraddii xambaarsan bay meeshaa isku arkeen, markaasay ku qanciyeen. Wuu soo noqday isagoo fikraddii xambaarsan, markaasuu Muqdisho la yimid. Ma Masar baa dhalinyara tagtoo ka keentay, ma wadaadkaasaa keenay? Adiga xilliyadaasi ayay fikraddu ku soo biirtay deegaamada Soomaalida, khaasatan magaalada Muqdisho oo markaa ahayd ee muxuu ahaaye meesha fiqalka uu yaallo ahayd. Kadib waxay bilowday fikraddu inay ku faafto dhallinyarada Soomaalida oo xamaas badan markaa qabay, aada u xamaasaysnaa, xamaasad diineed qabay, ha ahaatee aqoon darro fara badan ay haysay oo aan diinta aqoon badan u lahayn. Waxaa saacideeyey afkaartaasi inay faafto gaalaysiinta muslimiinta in la gaalaysiiyo.
Mujtamaca Soomaaliga waqtigaa waxaa saacideeyey inay ku faafto, dhalinyaradu ay qaataan mowqifkii xukuumaddii militariga ahayd ee waddanka ka dhisnayd xilligaas, mowqifkii ay istaagtay iyo mumarasaadkeedii diinta ka hor jeeday ayaa saacideeyey, xamaas badanna geliyey dhallinyarada, afkaartan inay faaftana qaybbay ka ahay, khaasatan markay soo saartay waxa loo yaqaano xeerka qoyska ama axwaalu shakhsiya, oo dhaxalkii ay faragelisay shareecadu dejisay, oo ay ku dhawaaqday rag iyo dumarku inay sameeyeen, oo axkaamtii guurka iyo furitaanka ay faragelisay, bal madaxii dowladdu uu bilaabay inuu ku jees-jeeso aayadihii dhaxalka. Wadciga noocaas oo kalea markuu abuurmay, qayb wuxuu ka noqday xamaas fara badan iyo caatifo fara badan dhallinyaradu inay qaadaan, oo nidaamka dhisan iyo mujtamaciisa iyo kulli iyo afkaartu meelahaasoo kale ku curata. Ayib, almuhim, culimadii markay afkaartaa ka hortageen iyo qaabdhaqanka qaldan ee nidaamkii markaa dhisnaa uu diinta kula dhaqmayey iyo isbeddelka uu doonayo inuu diinta ku sameeyo mabaadi'deeda asaasiga ah, markay culimadii ka hor yimaadeen oo yidhaahdeen lama saxsanaa, diinta lama bedeli karo, ya nidaamkii shuuciga ahaa wuxuu noqday jawaabtiisu inuu culimadii ka dhigo wuxuu laayo iyo wuxuu xabsiyada geliyo oo muddooyin kala gedisan uu ku xukumo. Ayib, taariikh bay ahayd, waa la yaqaanay. Sideedabana afkaarta quluwiga ee xadgudubka ku salaysan waxay dhalataa oy ka abuurantaa inta badan oy ku kortaa oy ku barbaartaa bii'aadka ay ka jirto iddihaadku ka jiro, bii'aadka gaalnimada iyo fasaadka iyo fisqigu ku badan yahay. Mas'alada labaad, marka labaadna, ee muxuu ahaayey dadkii war waxani ma saxsana yidhi ee xabsi iyo dil iyo iddihaad iyo eryid iyo dabagal iyo xaaladda noocaas oo kalea markay abuuranto, waxaa abuuranta xaalad la yidhaha, xaalad loo yaqaano radad ficli la yidhaha, oo muxuu ahaayey iska celi ah. Radad ficligaasi waxay keenaysaa marka inay iyaduna dhanka kale istaagto, ilaan guluwigu guluwigu dhalaa. Yani waxa weeyaan, markii nidaamka iyo dowladaha iyo iyagu guluwi iyo xadgudub sameeyaan, waxaa dhalanaya tayaar dhanka kale oo isagana xadgudub ku salaysan oo kasoo horjeeda. Xadgudubkii marka wuxuu abuurmay iyo andimadan guluwiga oo dhan, xarakaadkan guluwiga ku salaysan, arrimahaasaa saacideeyey in ay dhallinyaradii Soomaalida dhexdeeda ku faafaan. Waxaa dowr ku lahaayoo kaalin weyn ku lahaa sidoo kale inay fikraddu dhallinyarada dhexdooda ku faafto aqoon yari jirtay, saan horeyba u tilmaanay, oo kutubta khaasatan kutubtii salafka iyo kutubtii a'immadu qoreen iyo usuusha muhimka ee diinta iyo xaaladahan oo kale diintu qaabkay u cilaajisay aqoontaasi inta badan ma jirin. Waxaa kaleeto dowr muhima ku lahaa afkaartaasi inay faafto kutub markaasi waddanka soo gaadhay oo rag Ikhwaan Muslimiinka ka mid ah ay qoreen, khaasatan kutubtii Sayid Qutub oo kale. Kutub waxay ahayd itlaaqaadkeeda iyo kelimaadkay isticmaalayso iyo in badan oo ka mid ah ay ka muuqato mujtamacaadkan gaalaysiintooda, oo hadda kelimaad fara badan oon arkayno ay ku isticmaalayaan bayaanaadkan hadda ay akhriyeen waa kelimaadkii kutubtaa ku qorayd. Kutubta marka Sayid Qutub oo waqtigaa waddanka soo gashay oo dhallinyaradu akhriyeen, qayb bay ka ahayd afkaartan xagjirnimada ama quluwiga ah in ay waddanka ku faafto, sida kitaabkiisii Macaalim fi Tariiq oo kale, Naxwa Mujtamac Islaami oo kale, Alcadaala Alijtimaaciya fi Lislaam, Khasaa'is Tasawur Alislaami. Kutubta akhrinteedu saameyn weyn bay lahayd iyo aqoon darrada muxuu ahaayey jirtay. Caamilka kale muhimka wuxuu ahaa sidoo kale, waxaa muhima, almuhim, muhiimaddu waxay tahay markay afkaartaasi ay Soomaaliya soo gashay, culimmadii Soomaaliyeed way ka hortageen, khaasatan culimmadii sunnada. Waa la waajahay, waa laga hortegay, waa la radiyey. Yani waxa way kutubtii salafka ridwaanullahi calayhim iyo wixii laga garanayay baa la faafiyey, khaasatan raggii ka yimid jaamacaadka Sacuudiga oo ugu horeeyo, Allah u naxariiste, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Gacmey iyo rag la mid ah ayaa markaasi aada uga hortegay afkaartaas. Dhalinyaro aada u fara badanna Ilaahay sabab uga dhigay inay ka badbaadiyaan Afkaartaasi muxuu ahaay takfiiriga ah ama quluwiga ah. Sidaasi ayay marka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, ay afkaartu kusoo gaadhay. Sidaasaana inta badan muxuu ahaaye la sheegaa. Raggii la caasirayna taqriiban waa joogaan, oo culimada iyo raggii xilligaa dhalinyarada ahaa iyo rag kaleeto odayaalaba way joogaan, oo runtii waxa weeye masalo u baahan si fiican loo sajilo wey. Kadib waxaa dhacday dhalinyaradii Muqdisho qaatay fikirkan takfiirka oo mujtamacu inuu gaal yahay, dowladduna gaalata, ciddii aan gaalaysiinina ay gaala yihiin. Afkaartii nooca ahayd waxaa dadkii qaatay iyo dhalinyaradii ku qancay laba qaybood bay u qaybsamay. Meeshaan doonaya inaynu soo gaadhno halkan, laba qaybood bay u qaybsamay. Qayb waxa weeyaan waa qaybta la yidhaahdo kooxda takfiirka ee muuqata ee calaniga ee qarsooneed, waana kooxda uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Nuur Cuthmaan Kenadiid, oo ah sheekha kooxdaas, amiirkoodana ah, muqararaadkooda diin ahaan ay ka dhigtaanna isagu u dejiyey, sida kitaabkiisa Duruus fi Manhaj Alxaraka. Kooxdaasi waxay noqotay koox iyadu waxa ay qabto iyo fikirkay qabto aan qarsanin, iyaduna aan isqarinin, xubnaheedana aan qarsanin, meelo gooniyana isugu tagto, isugu ururta. Waa kooxda aynu hadda takfiirka rasmiga u naqaano ee hadda xaruntooda ay tahay magaalada Qardho, meelo fara badanna masaajid ku leh Soomaaliya ka mid. Kooxdaasi waa takfiirka calamiga ah oo waxay qabaan mujtamacu inuu gaal yahay. Tabcan gaalaysiinta dowladda iyo muxuu ahaay bay ku bilaabeen, kadibna mujtamacay gaalaysiiyeen, kadibna waxay gaalaysiiyeen muxuu ahay culimadii, kadibna ururadii islaamiga ahaa. Kulli waxaan ururkooda ahayn waa gaalo, kulli waxaan ururkooda ahayn waa gaalo. Kooxdaasi waa koox muuqato iyadoo warkooda caddaystay oo bannaanka yaallo. Kooxda labaad waxay noqdeen niman iyaguna takfiir ah oo qaba inuu mujtamacu gaala yahay, waxaan iyaga ahayna inay gaala yihiin, laakiin way isqariyaan. Meesha qoladan kale waxooda ay muujisteen oo bannaanka dhigteen, iyagu way isqariyeen. Waxay isku qanciyeen haddaynu ismuujinno marxaladu ma saamaxaysee, aynu isqarinno, si qarsoodi aan waxaynu ku wadanno. Kooxdaasi waa kooxda bahda wadaadadu ay u yaqaaneen ee caanka ku noqday magaca la yidhaahdo takfiiruljawi. Magacaasi caanka Soomaalida dhexdeeda wadaadada, bahda wadaadada aada u yaqaan, dadka caamadii aada uga warhayaan. Kooxdaasi waxaa la yidhaahdaa oo lagu yaqaana takfiiruljawi baa la yidhahdaa. Waxaa hogaamiye u ahaa oo oday u ahaa wadaadkaan marka dhow sheegaynay, Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud. Dhalinyaro fara badan ama dhalinyaro kooxa ayaa afkaartiisii ku dhegtay oo takfiir walhijradii Masar ee hadda kasoo sheekaynay manhajkoodii qaatay, isqarinta inay isqariyaan oo muxuu ahaay ay dadka iska qariyaan. Isqarintaasi macnaheedu waxa weeye, mujtamacani maadaama uu gaala yahay, dowladdiisuna gaalata, mujtamacuna gaala yahay, wadaadadiisuna gaala yihiin, masaajidda ay ku tukanayaanna ay kanaa-isoo kale yihiin, masaajidba ayna ahayn, masjid diraar iyo wax la mid ay yihiin, masaajidba ayna ahayn, mujtamacii nooca ahaa haddaynu waxeenna muujisanno ma badbaadayno, kumana dhex jiri karno, waa gaalo, see la yeelaa? Halkaasaa marka waxay noqdeen ayagiina inay kala baxaan. Qolo iyaga ka mid oo kooxdaa ka mid ah waxoogaa xaaladii baa ku cidhiidhiyantay, duurkay galeen, badaha inay ka malayga ka dabtaan bay bilaabeen. Ila hilibkii dadku waa xaaraan, oo weelkoodii waa xaaraan, oo waa gaalo mujtamacii oo laguma dhex jiri karo, maxaan samaynaa? Waay malla inoo raadiyo. Markaasaa waxay galeen inay xeebaha badda galaan oo meelaha malayga ka dabtaan oo meelaha malayga ku shiishaan oo halkaasi calaf ka dhigtaan oo mujtamac ka dhex cararaan. Qoladii nooca ahayd qaar iyaga ka mida noloshii adkayd ee cidhiidhigahay way xamili waayeen.
Wax la xamili kara maaha. Kadib taasaa waxay sabab u noqotay inay fikirkii ka soo noqdaan oy dariiqa saxda ay manhajka saxda usoo noqdaan. Qaarna fikirkiibay weli kusii dheganaayeen, laakiin waxoogaa adaygiibay ka yara bedeleenoo mujtamaca aan ku dhex jirno laakiin aynu qalbi ahaan uga go'no. Waxa la yidhaahdo alcusla ashucuuriya dhaha ama almufaasala ashucuuriya. Adeeg kama dhex bixi karno, ma fududee, laakiin inagoo ku dhex jirna qalbiga aan ka nacno, qalbiga ka goyno. Marka waxa weeyaan qolyahaas isqariyey hoosna ka wata muxuu ahaayey ka wata afkaartoodii ka faafinaya oo dadka mid mid ula xidhiidh, saaxiibkaa u tag, fikradda hoos ugu sheeg, markuu ku qarxo ururka kusoo dar, haddana mid kale raadi, midba mid ha raadiyo, wahaakada. Dariiqaasay marka qaateen inay isqariyaan, dadkan iska dhex galaan. Qoladani marka waxaan soo wadnay waxa weeyaan qoladan hadda is-iclaamisay ee aada maqlaysaan waa qaybtaa dambe ee takfiirka waay. Halkaa inaad ila soo gaadhaan baan taariikhdan usoo akrinay. Fikraddu waxay ka soo bilaabatay Masar bay ka bilaabatay. Markay dowladda isku dhaceenna way isqarisay. Soomaaliya markay soo gashay oo iyadana la waajahayna qolo ismuujisay oo Qardho iyo meeshaasi saldhig u yahay oo haddaba muuqatiya waxay u kala baxeen qolo isqarisay. Qoladii isqarisay way maanta waxay is iclaamiyeen. Marka qoladii isqarisay ayaa maanta waxay isku iclaamiyeen alsaadicuuna bilxaq. Muddadaa iyadee marka maqnaayeen ee 40-ka sano ku sheegeen waa dul istaagi doonaaye, xaggay jireen baa isweydiinay. Su'aal ma war 40 sano xaggee ku maqnaydeen? 40-kaas sano dadkay ku dhex jireen, laakiin waxay xoogga saareen waxa loo yaqaano majaalaadka yani adduunyada ganacsi. Saas daraaddeed hanti fara badan bay leeyihiin, waa urur hanti badan leh. Magaaladeena Nairobi waxaa jooga rag tujaar ah oo iyaga ka tirsan oo la yaqaano, hanti badan leh, ganacsi bay galeen. Qaar ka mida waxay galeen tacliinta maadiga ah, injineerinta, injineeriyada, caafimaadka, muxuu ahay cilmiga beeraha, muxuu ahay cilmiga dhaqaalaha, halkaasay galeen. Saas daraaddeed raggan hadda is-iclaamiyey Soomaalida ah ee ama iska iclaamiyey Hargeysa ama Muqdisho ama muxuu ahaay meeshii dhihi jiray Garow iska iclaamiyey, waa rag la yaqaano. Waa raggii waagaa hore xubnaha ka noqday ururkaas bay ku jireen oo la garanayay in badan oo iyaga ka mid, mid mid baa loo yaqaana. Ragga iyaga markaad fiiriso waa injineer, waa ustaad jaamacadda wax ka dhiga, waa ganacsade sharikado maamula. Halkaasay ku maqnaayeen marka 40-ka sano. 40-ka sano halkaasaa lagu maqnay. Inta waxaa u dheeray ninkii ay heli karaan oo la xidhiidhi karaan si hoosoo saaxiibnimo ah inay fikirka ugu qanciyaan oo saa kusoo geliyaan. Waxaad ku garan kartaa inay sidaas tahay taqriiban 40-kaa sano inaysan wax badan injaazinin. Waxaa ku tusaya inta meesha ka soo baxday ee hadda ka soo baxday miidiyaha ka soo baxday waa rag kontomeeye iyo wixii ka weyn waay. Inkastay in badan garhka xidheen, haddana inta garhku ku yaallo waa ama waa gadh muxuu ahay gadh cadde ama waa gadh cas, wax dhalinyaraa ku arki maysa. Marka muddada iyada ah waxay ku maqnaayeen dhanka adduunyada. Waxaan marna ka dhex muuqanin nin caalim oo sharci ah, nin caalim ah oo takhasus u leh aqoonta shareecada. Maxaa yeelay waagaa ay takfiirka qaadeenba kutubta yararkaa inay akhriyaan mooye, waxbarashadii diiniga ahayd iyo inay sii kordhisaan oo culimo noqdaan waa ka leexdeen. Waana afkaarta inta badan lagu yaqaan dadka lagu sida lagu yaqaano way dadka afkaarta lagu ku dhaca macnaha. Marxaladaasi marka waxay rumaysnaayeen inay tahay marxalo qarsoodi ah oo u dhiganta marxaladii ugu horreysay dacwada nebigu bilaabatay oo marxala siriya ah. Marxaladaasi markii laga gudbana qaabka iyagu wax u tartiibsadeen waxaa ku xigta marxaladii nebiga la yidhi sal alla alay wasalam fasdac bima tu'mar. Marka waxay isku qanciyeen Marxaladii sirigeed waynu soo dhaafnaye, hadda waxaynu soo gaadhnay marxaladii fasdac bimaa tu'mar. Nebi Maxamedow, wixii lagu amray bannaanka dhig, muuji. Sidaas daraaddood magacoodaad ka garanaysaana waxay la baxeen alsaadicuuna bilxaq, fasdac bimaa tu'mar. Marxaladaasaan soo gaadhnay. Wa marxalo laaban intee wey? Ya marxalatu lidni bilqitaal baa laaban, way noo soo socotaa, waa tilmaamaya marxaladii loo fasixi lahaa dagaalama oo dadka laaya, oo xaggay ka bilaabayaan marka? Qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar, kuwa idinku xigee gaalada ah ku bilaabay. Xagay ka bilaabayaan marka? Waa Maraykan iyo Ruush iyo waxay aadayaan baasha. Maya, gaalka ugu dhoway xige waa adiga, adiga kaa bila. Marxalada marka waa la sugaya, laakiin marxalada hadda ay soo gaadheen falsafadoodii edabiyaadkooda marka la fiiriyo waa marxalada fasdac bima tu'mar. Qaabkaasay marka wax u tartiibsadeen. Su-aal waxaa la isweydiin karayaa, labada kooxood oo midna ismuujisay oo Maxamuud Nuur Cusmaan uu hogaamiyey iyo kooxdan isqarisay, maxaa u dhexeeya? Manhajka marka la yidhaahdo xaqiiqa ahaan wax farqi weyn uma dhexeeya, laakiin keliya waxay isku faariqa muhimkaa wuxuu yahay maraaxiisha la marayo iyo qaabka loola mucaamaloonayo. Qoladaasi Maxamuud Nuur ee waxay isku qanciyeen marxalada aan marnaba marxaladii kufu aydiyakum baan ku jirnaa oo marxaladii dagaalka weli leenooma idmin, ayaga laftooda marxaladaasi maraya, laakiin waxay isku qanciyeen diinta wixii aynu hadda ku dhaqmi karnaan ku dhaqanno, dumarkaan xijaabno, masaajid aynu dhisanno, aynu gooni isu ururinno, mujtamac muslim ah oo mu'min ah aynu gooni u samaysanno, waxeenan ayna qarsanno. Qoladaasi sidaas qoladana waa ka duwan marka isqarinta iyo diintii oo dhaqankeedii iyo muuqaalkii wadaadnimo oo laga cararo. Muuqaalka wadaadnimo yaa lagugu garanay dadka isaga dhex jira. Waxaa la yaaba hadda markay ismuujiyeen ayaa Soomaalida kommentiyada ay ka bixinayaan qaar ka mid markaa aqrid wuxuu leeyahay, mid baa wuxuu leeyahay waa la yaabay hebelkani aniga macallin buu ii ahaa, intaasuusan macallin ii ahaa, waxaana kamaba dareeminba. Qolo shirkada waxay leedahay war mid kalea wax u dhiibanay waan faslinay, lamaba ogeyn. Qolo jamciyad bay u dhiibteen mid hadduu is sheegay oo macnaha la fasliyey. Marka yani waxa weeyaan isqarintaa inay isqariyaan dadka dhexdiisana ka ugaadhsadaan ayaa iyaga mabda u ah. Diinta inteedii kalena markay uun dowlad dhalato ha la raadiyo, laakiin marka hore koox yaroo istarbiyeysa waa inuu asaasku noqdo. Sidaasi markii laga tago furuuq fara badan oo u dhaxayso mabda'i ama jirto, maxaa yeele waxaa ka dhexeeya mabaadida waaweyn aan tilmaami doono, inta badan way ka dhexaysa. Saan soo tilmaanay maraaxishaasay marayaan: marxala makiya oo siriya ah, marxalada xigto fasdac bimaa tuumara, marxalatu sadci oo hadda ay rumaysayn inay marayaan, marxalada saddexaad oo ah marxalada dagaalka loo idmi doono oo ay dagaalka bilaabi doonaan, waana marxalada bayaanka sida ku timid uu tilmaamayo, bayaanka naska ku yimid u fiirsado. Wuxuu yidhi markuu soo tilmaamay inaysan ducaatu cunfin ahayn, ururadan dagaalamaya ee wax burburinaya ee wax qarxinaya manhin bay dheh, maxaa yeelay annaga waxaana la amray inaan gacmaha laabno, kufu aydiyakum, gacmaha laabana la amray buui. Markuu soo tilmaamay kadib baa wuxuu yidhi walaysa hada isqaatan liljihaadi fi lislaam wala lilqitaali fi sabiili illah, walakin kullu shay likulli shayin xiin walikulli marxalatin xukmuha, wallahu lam ya'murna bidalika ila xiina takunu lana dawlatun kama kana lirasuli illahi sal ly slam. Markaan leenahay annagu wax ma qarbudno, waxna ma qarxinno, dadkana ma layno, dhiiggooda ma banaysan sida ururadaasoo kale, taa macnaheedu ma aha buu yidhi inaan jihaadkii diidannahay, qitaalkii jidka Ilahay lagu dagaalami lahaana inaan inkirayno diidannahay ma aha, laakiin waxa weeyaan shay walba waqti buu leeyahay, marxalad walbana xukunkeeda khaaskay leedahay. Allana nama amrin arrintaa oo inaan dagaalanoon jihaadnaa ilaa markii aan dowlad hello mooye, sidii nebiguba ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maxay sugayaan? Ya inay dowladi u dhalato, kadibna dowladdii Madiine oo kale inay dhalato, kadibna dagaalkii la bilaabo.
Maraaxishaasay marka wax ugu tartiibsan yihiin. Waxay noogu xigtay inaynu tilmaanno sidoo kale afkaarta itijaahaadka noocaasa isku dara, kuwa Masar ka bilowday, ka Soomaaliya usoo gudbay, labadiisa qaybood ee kala jabay, afkaar ahaan maxay rumaysan yihiin? Waxay yidhahdaan dul maro cunsurka asaasiga afkaartooda waxa weeyaan in ay gaalaysiiyaan waxaan iyaga ahayn, wixii aan iyaga ahayn oon ururka ka tirsanayn oon ku abtirsanin inuu gaal yahay. Waxayna ka bilaabeen inay xukaamtii madaxda gaalaysiiyaan, lianna diinta Ilahay waxaan ahayn bay xukumayaan cala alidlaaq, iyagoon tafsiil ku sameyn. Kadibna inay dadka la xukumayo iyo shacabka gaalaysiiyaan iyagoo leh xukumka gaalnimada ee dowladuhu ku dhaqmayaan iyo qawaaniinta wadciga ah bay raalli ku yihiin shucuubtu. Waan u tegi doonaa naska hadalkiisa bayaanka ku yimid. Shucuubtu waxay gaalo ku yihiin, waxay raalli ku noqdeen axkaamta iyo qawaaniinta wadciga ee dowladuhu xukumayaan, sidaasay shucuubtuna gaalo ku noqdeen. Ayib, maxaa xiga? Culimadiina waa gaaloobeen bay dhahay, oo iyaguna maxay ku gaaloobeen? Lianna dowladda gaaladaa ka hor iyo shacabkan gaalada ah bay xukumi waayeen oo ay gaalaysiin waayeen. Waa waxa loo yaqaano, haddaad garanaysaan, altakfiir bitasalsul. Waana meeshay wax ka bilaabatay. Dowladdaa lagu bilaabayo madaxda, dowladda markay ka bilaabatay kadib shacabkaa loo soo degi oo isagana lagu xukumi, calaashaani raalli buu ku yahay waxaan. Shacabkii markii laga soo gudbana waxaa lagu dari dadka aan xukunkooda ku waafaqsanayn oo gaalaysiinta shacabka aan ku waafaqsanayn, culimo ha noqdeen ama ururo islaami ha noqdeen, kuwaasaa la raacinaya. Wahaakada qaacidada man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir baa la marinaa marka halkaas. Ayib, waxaa ka mid a usuushooda iyo mabaadidooda ka mid ah cid kasta oy fikradooda u bandhigaan oon aqbalin, ama intuu fikraddiisa fikradooda aqbalo aan ururka ka mid noqonin oon imaamkooda beeca la gelin, waa gaal. Haddaad maanta dhan la taagnaato war waxani sax ma ah oo shareecada Ilaahay in la xukumo waa waajib, oo andimadan iyo dowladahan waxay xukumayaan ma saxsana, oo waa in diinta Ilaahay loo noqdo, oo mujtamacaadka baraarujinayso oo tawxiidka aad saxayso, haddaadan ururkooda ka mid noqonin oo aadan amiirkooda beeca la gelin, gaal baad. Ayib, kadalika ciddii ururka ka mid noqoto oo ururkooda dib uga baxda, isaguna waa gaal murtada. Ururada quluwigaa saasay ka siman yihiin Soomaaliya, kuwan hubaysan xataa Soomaaliya haddaad ururkooda intaad gasho aad ka baxda way ku dilayaan. Marka xataa haddaad gasho kama bixi karto. Jamacaadka islaamiga iyo ururaadka, ururada islaamiga iyaga agtooda sidoo kale waa gaalo. Waa u tegi doonaa hadal bayaanka ku yimid oo meeshaasi mulaaxadaynu ka bixin doonaa insha Allahu tacala. Waxaa kalay qabaan ururada noocan afkaartooda ka mid ah kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga ayaa xujo ah keliya. Ayib, sunnada lafteeda axaadiista nebiga sal alla alay wasalam inta iyaga hawadooda iyo fikirkooda ay isleeyihiin way waafaqsan tahay bay ka qaadanayaan. Inta fikirkooda way ka soo horjeedaa ay isleeyihiin oo axaadiista ka midana macnaheeday leexinayaan, hadday daciifin karaanna waa daciifinaya. Axaadiista inta hawadooda waafaqday ka qaadanaya. Nusuustii Qur'aanka iyo sunnadana waa xasab iyagu tafsiirkaysay u fahmaan. Sidaas daraaddeed cid kasta oo a'immada iyo culimmada aqwaashooda ama ijmaaca qaata saxaabada ama qiyaaska daliishada ama maslaxa almursala ama istixsaanka ama qowlu saxaabi, adiladii mukhtalafka ahayd ayaga agtooda muctabarka maaha, bal qaar ka mida waxay qabaan inuu gaal inuu yani gaalnimo ay keenayso. Waxaa ka mid ah afkaartooda aqwaasha ahlucilmiga iyo ee muxaqiqiinta ah iyo turaadkii iyo dhaxalkii ay culimmadu ka tageen ilaa saxaabada ilaa maanta, oo tafsiir leh, oo sharax axaadiid leh, oo usuul leh, oo mustalax leh, oo fiqhi leh, wixii culimmadeennu ka tageen agtooda wax qiimo ah kama laha. Waxa qiimaha leh waxa weeyaan naskan bay la tacaamulayaan, amiirkoodu siduu u fasiro unbayna ula mucaamaloonayaan. Waa shay qariib. Amiirkooda baa tafsiirka iskale, mana khilaafi karaan. Hadda qolyahan u xaraysan Maxamed Cuthmaan u xaraysan ee Qardho iyo meelahan ugu xaraysan, kutubta ay akhriyaan Waa isagu kuwuu qoray, muqararaadkiisii isagu uu qoray ayaa kutub u ah, mana khilaafi karaan. Kuwana sidoo kale waa amiirkooda wixii ka yimaada iyo kutubta u tilmaama, laakiin wixii ka baxsan kutubtii a'immada iyo khidmadoodii iyo caqiidada ahayd wax kasta lahayd agtooda wax soo qaadi mara. Sidaas daraaddeed baad waxaad dareemi kartaa, waa u tegi doonaaye, bayaanka aad aragteen oo labada qaybood ah hal qowl ah oo imaam Muslima uu leeyahay kumayna soo qaadan. Hal qowl ah isaga weliba mukarar, hadal fara badanoo iska soo noqnoqonahayo fara badan baa isaga jira. Haddana maca daalika hal hadal ah oo nin caalima leeyahay oy soo guuriyeen kuma jiro ba labada bayaanba. Leanna waxa weeyaan a'immada iyo culimmada aqwaashooda iyo tafsiirkooda iyo sharaxoodu agtooda wasan weyn kama laha. Yani waxa waa mabda'a mabaadidooda ka mid tahay. Mabda'a ugu mabaadidooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waa cunsurka labaada in laga hijroodo mujtamacaadka, maadaama ay gaala yihiin, mujtamacu jaahili yahay, in laga hijroodo. Ayib, cusladaasi ama cusla makaaniya ha noqoto, meel laga aado oo kale ha la helo, ama cusla shucuuriya ha noqoto, muxuu ahay qalbiga in aad ka go'do oo aad kaga dhex baxdo. Bii'a noocaas oo kale ah haddii ay heli karaanna way samaysanayaan, sida hadda qolyaha qaarkood oo kale jirta. Waxaa ka mid ah masaladii tadarujka oo aynu soo marnay. Intaasi waxa weeye marka mabaadi'da iyo afkaarta ururadani ay rumaysan yihiin, asalkeeduna meesha ka soo bilowday, ka soo bilaabatay aan soo sharaxay. Aynu u nimaadno marka kooxda la yidhaahdo Alsaadicuuna Bilxaq. Aadaanka marka hore aan dhegeysta. Fadl.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Jamaacadan marka Alsaadicuuna Bilxaq la baxday, taariikh ahaan dabageliskoodu halkaasuu galaa, halkaasayna ka soo jeeda. Iyaga markaynu u nimaadno bayaanaadkoodan iyo amiirkoodan, aan ka bilowno amiirkooda Mustafa Kaamil Maxamed Xasan oo bayaanka labada bayaanba akhriyay. Wadaadkaasi siiradiisa daatiga iyo taariikh nololeedkiisa waxay leeyihiin wuxuu ku dhashay magaalada Qaahira 1936dii buu dhashay. Ayib, oo miilaadiga ah. Wuxuu macallin ka noqday Jaamacatu Umulqura oo Maka ku taala. 25 sano ayuu macallin ka ahaa baa leeyahay kuliyadda la yidhahdo kuliyatu dacwa usuuluddiin. Taariikhdiisa markii lasii dabagalo, wadaadka Sheekh Mustafa wuxuu ku darmaday jamaacada Alikhwaan Almuslimiin ee Masar Ayuu wuxuu ku darmaday oo ka mid noqdo, xubin ka mida noqday sanadkii 1952dii miilaadiga, xubin rasmi ah oo ka mida Ikhwaan Muslimiinka. Cimrigiisuna markaa wuxuu jiray 16 sano, 16 jir buu ahaa markaa iyada. Sanadkii 1955tii ayaa waxaa lagu xukumay 10 sano xadhig Qaahira. Ayib, xabsiga ayuu wuxuu kula kulmay Sayid Qutub 1962dii ayuu xabsiga kula kulmay, sijni iyo xabsi la yidhahdo Masracatu Tura la yidhaahdo, halkaasuu kula kulmay, wax kaga qaatay, arday u noqday. Walilmacluumiya, Sayid Qutub ma ahayn nin caalim sharci ah, laakiin wuxuu ahaa nin adiib ah oo ku sanifan qaybaha hadda mufakiriinta la yidhahdo. Ayib, saan soo tilmaanayba kutub fara badan oo uu qorayna cibaaraadkooda iyo wuxuu ku qoray qayb badan bay ka noqotay afkaartan dad badani ay qaateen oo ku salaysan mujtamacaadka muslimka ah iyo waxa ay yihiin. Wadaadkeennan Mustafa Kamil waa la soo daayay markaa kadib xabsiga markuu Sayid Qutub kala kulmay oo arday u noqday kadib, say sheegayaan. Mar kale haddana la xidhay 1965tii buu haddana mar labaad xabsiga galay, 7 sano ayuu haddana ayaa lagu xukumay. Xabsiga wuxuu ka soo baxay 1971gii miilaadiga. Ayib, wadaadka ururka hadda iclaamkiisa ku dhawaaqay waa ninkaa. Maxaan meesha ka fahnay? Waa raggii xabsiga marka fikradda takfiirka iyo hijradu xabsiga Masar markii fikraddu ay ka abuurmayso, ka bilaabanayso, iyo raggii ruwaadda fikradda ahaa xilligaasuu ku aadan yahay, xabsigana kula jiray, xabsigana uu kula jiray. Ayib, sida uu sheegayo ururka wuxuu asaasay muasiintiisuu ka mid yahay 1973diina ururkan hadda la iclaamiyey Asaadicuuna Bilxaqi bay ayay aas-aaseen. Intaasi waxa weeyaan waa wadaadka ururka amiirka u ah, labada bayaanna akhriyay. Waxaa mulaaxad ah oo aan yaro mulaaxaday i cajabiyey, la yaab ila noqday, wadaadku 25 sano buu kuliyatu dacwa usuul iddiin ama kuliyatu dacwa jaamacat Umulqura ayuu macallinka ahaa baa ku qoran sida la sheegay. Laakiin markuu bayaanka akhrinayo waxyaalahan mulaaxadeeye waxaa ka mid ah carabiyada xataa akhrinteeda ma saxayo. Wa hada qariib. Carabiyada ninka luqadda carabiga yaqaana iyo xarakaadka kelimaadka, wadaadku xataa xarakaadkii kelimaadka xarakayntoodii buu in badanoo ka mida ku tumanaya. Waraaq la soo qoray buuna ka akrinaya. Ogow, irtijaal maaha. Ninku markuu luqadda carabiga ah isagoon meella ka akrinaynin uu muxuu sara joogga ka tuurahayo, waa loo garaabi, moogtahay hadday wax ka khalkhaldamaan. Laakiin nin waraaq akrinayo, xataa waraaqda markuu akrinayo, naska uu akrinayo shaashada ka soo baxaya waa xarakaysan yahay. Ilahay amarka maaqan shaashaday ku xarakeeyeen wadaadka uma xarakaysna miya mise waa u xarakaysan yahay oo xarakadii buu qaldaya? Meeshaa waxaa ka muuqata, iguma muuqdo inuu yahay nin caalim sharci ah. Waxyaalaha taageerayana waxaa ka mid ah siiradiisa markay ka hadlayeen daatiga, cidduu cilmi ka qaatay iyo cidduu sheekh u noqotay iyo meeshuu ka soo jeedo midna lama sheegin. Waxaa laga bilaabay un Ikhwaan Muslimiin buu xubinka ahaay, xabsiguu galay iyo halkaasaa laga bilaabay. Waxay ka turjumaysaa ururadan aafaadka haystaa waxa weeyaan waxa majaraha u qabanaya ee dadka luminaya ee haadaanta ka tuuraya waa dad aan aqoon sharci a lahayn, culimana aan ku sifaysnayn. Takfiirkii iyo hijrada bilowgeediina wiilkii yaraaye Mustafa Shukri baa bilaabay oo kuliyatu muxuu ahay ka soo baxay Ya kuliyadda ziraaca, ya kuliyadda beeraha ka soo baxay, aqoon sharcigana aan lahayn. Haddana assaadicuuna bilxaqi ayaga markaad fiiriso raggan garhxiirka ahee muxuu ahaayey, saa aad u fiirisana Soomaalidu rag badan bay ka taqaanaa oo wadaadadeedii bahda wadaadadu yaqaanaane, hal ninoo caalim sharciya kuma jiro. Su-aal baad marka isweydiin kartaa, wareege, war diintan culimaa Ilaahay ku badbaadiyaaye, caamay goormuu diin badbaadin oo uma badbaadin? Su-aal isweydiin lama, waa su-aal muhim. Caamay isagaa badbaado u baahan. Yaa injineer baan ahay, macallin jaamacadeed baan ahay, dhakhtar baan ahay, cilmi maaha, waa cilmi adduunya dhan kale naafica, laakiin cilmigii shareecada ummadda lagu badbaadin lahaa ma aha kaas. Seed ummad u badbaadinaysaa marka adaaba u baahan lagu badbaadiyay? Aafada haysta ururadaasi inta badan quluwgiiyo xadgudubka galaaya, aafadoodu iyo amraadda ugu asaasana haysta taasaa ka mid. Ayib, inta haddaan kasoo gudbo, aan u imaada marka bayaanka. Labada bayaanee kala dambeeya wadaadku akhriyaan rabaa inaan mulaaxadaad saarano. Afkaarta hadda aan soo sheegnay, ururku ma ka tanaasulay, ma waxbaa iska bedelay mise waxba iskama bedelin? Maxay soo kordhiyeen? Maxaa bayaanka ku qoran? Aan isdul taagno bayaanka. Markaad akrido, labada bayaanba akrido, uma baahnid inaad aada ugu fiirsato ilaa ay kuu soo baxaan mulaaxadaad manhaji ah, inxiraafaad caqadi ah iyo mulaaxadaad kaloo fara badan oo ugu horrayso tanaaqudaad ugu horreyso. Bayaankaa yarkee kooban waa iska hor imaanaya. Ya inuu iska hor yimaadana waxaa keenaya aqoon darra lagu saleeyey, jahli lagu salaysay. Haddaan matalan wax ka soo qaato iska hor imaadka ku jira ay dhowr dhowr qodob ka soo qaato, ma koobi karaya. Bayaanka waxa ay ku bilaabayaan in ay yihiin koox muslimiinta ka mid ah. U fiirsada, naxnu waxay leeyihiin nuclinu liljamiic annana jamaacatun min almuslimiin. Dadka dhan waxaan u iclaaminaynaa inaan nahay koox muslimiinta ka mid ah. Ayb, bayaanka labaad sidoo kale, naxnu jamaacatun min almuslimiina lilahi subxaanahu wa tacaala, koox muslimiinta Ilaahay u hoggaansan ka midaan nahay. Meeshaa maxaa ka muuqda marka? Inay muslimiin kale jiraan, soo ma? Oo inay iyaga keligeed muslimiinta ahayna muslimiin kale jiraan, soo saas maaha? Ayib, markay u yimaadeen asbaabta keentay inay ururkan sameeyaan oo ku dhawaaqaan, asbaabta ku kalliftay markay sheegayeen, halkaa markay marayeenna ururkooda waxay ka dhigeen ururkii muslimiinta. Ma aha urur muslimiinta ka mida, maaha ururkii muslimiinta, jamaacatulmuslimiin bay iska dhigeen. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah, wuxuu leeyahay sababtay ururka u aasaaseen markuu sheegayo: intilaaqan min fahmina lixaqiiqati tawxiid wa idraakina lilwaaqic aladi taciishuhu albashariyatu bijumlatiha alyowm wa iimaanina biwaajibi wa mas-uuliyati kuli man aamana bihada addiini fi alcamali cala iqaamati alislaam min jadiid waltizaman bimanhaji rasuli illahi sal ly slam fi alcamali xiinama qaama aljamaca almuslima alula wastijaabatan liamrihi sal lay wasalam kama jaa fi lxadiidi asaxiix. Yacni wuxuu leeyahay waxaan ka duulaynaa, waxaan ajiibaynaa amarka nebiga sal alay wasalam, jamaaca iyo koox muslimad ah in la dhiso, awaamirta nafaraysa ee nebiga ka sugan ayaanu ka duulaynaa. Annagoo taa ka duulayna, axaadiistaasi maxay tahay? Axaadiistaasi laba xadiid buu keenay. Xadiid waa xadiid Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo ay soo saareen, nabigu sal lay slam: ana aamuru wa ana aamurukum bikhamsin, shan shay baan idin amrayaa buu nabigu sal lay slam. Shantaas shayna Ilaahay baa ii amray. Waxaan idin amrayaa aamurukum biljamaaca waalsamci waaltaaca, waxaan idin amrayaa inaad jamaacada laasimtaan, inaad maqashaan ood yeeshaan, waalhijrati waaljihaadi fii sabiili illah, inaad hijrootaan oo jidka Ilahay ku jihaadaan baan idin amraya. Fainahu man kharaja min aljamaacati qiida shibrin, ninkii jamaacada wax yar ka dhex baxa, faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqi, islaamka mareegtiisii luquntiisuu ka siibay, ilaa an yarjica, inuu kusoo noqdo mooye. Xadiidkaasuu keenay.
Waman dacaa bidacwa aljaahiliyati fahuwa min jutha jahannam. Qaluu ya rasuul Allah, wain saama wasalla? Qaala wain saama wasalla wazacama annahu muslim. Xadiidkaasuu keenay. Xadiidka labaadna wuxuu yidhi, iyo xadiidka labaad ee Muslim wariyey, man maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata miitatan jaahiliya. Ruuxii dhinta asagoo luquntiisa beeca ku jira oo aan ballan kula jirin amiir jamaaca iyagu ka wada aan ballan ku jirin, ruuxii sidaa ku dhinta qaabka uu u dhintay waa qaabkii jaahiliyadu u dhiman jirtay. Labadaa xadiid annagoo ka duulayna, hee, intilaaqan min dalika kullihi, intaasoo dhan annagoo ka duulayna, kaana lizaaman calayna an nuqiima jamaacata, ayaa waxaa laasim nagu noqday inaan istaajinno jamaaco tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, jamaacadaasoo qiraysa shahaadateynka bimadluuliha asaxiix, macnaheeda saxda ana ku qiraysa. Ayib, su-aasha waxay tahay markii hore waxay dhaheen jamaaco muslimiinta ka mid ah, nusuustan ay leeyihiin waxaan u cuskannay jamaacadanada asaasideedu, ma jamaaco muslimiinta ka mida, koox muslimiinta ka mida miyaa iskale nusuustan, mise waxaa iskale jamaacada nidaamka ah ee muslimiinta matasha ee dowladda abaa iskale? Dhalinyarada dalabatulcilmi, markuu nebigu leeyahay aamurukum biljamaaca, ay jamaaca? Jamaacatu lmuslimiin oo hoggaan leh, siyaasad leh, dowladdii waa. Ayib, markuu nabigu ley sal lay slam waman maata walaysa fii cunuqihi bayca, baycatu man? Ya baycatu amiiri lmuslimiin, madaxa muslimiinta beecadiisa laga hadlaya. Beecad amiir urur maaha, koox amiirkeed beecadiisa maaha. Bidaliil adiga haddaad ururkooda beecadiisa aadan gelin oo saa ku dhimato, ma miita jaahiliya dhimanay? Jaahiliya ku dhimato maya. Marka jamaacatulmuslimiin baan ka midna, haddana nusuustii jamaacada muslimiinta keligeeda ee beecada iska lehee madaxu hogaaminaya dowladda ah axaadiisteedii baan ku salaynay oon ka amar qaadanay oon ururkanaga ku dhisnay. Adeerkaafiya kala dheeri wa sasaa macallinow, alif wax ku leeyahay iyo wax male labada qaba laga soo ma waa tanaaqud. Mar waxay isu sawirayaan inay jamaacatulmuslimiin yihiin, marna waxay sheeganayaan inay yihiin jamaaca min almuslimiin. Ayib, waxaa xigtay intaynan halkaa ka bixin, axaadiistaas meesha ay ku fasireen iyo meeshay saareen waa qalad, waana taxriif axaadiista nebiga lagu sameeyey sal alla alay wasalam. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh koox muslimiinta ka mid ah oo urur ah oo uu nin amiiru yahay oo hogaaminayo axaadiista nebigu sal alay slam ulama jeedin. Inuusan ula jeedinna waxaa kutusaysa axaadiistu iyadaa isfasiraysee. Xadiidka fii saxiixi Muslim buu ku yimid, isla xadiidka ay daliishadeen, isla xadiidka ay daliishadeen saxiix Muslim buu ku yaalla, laakiin u fiirsada siduu ku yimid. Naafic mawla ibni Cumar ayaa Ibni Cumar ka warinaya, wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar ayaa u yimid Cabdullaahi ibni Mutiic. Cabdullaahi ibni Mutiicna xilligaa u imaanayana xiina kaana min amri alxarati maa kaan, Madiine iyo dagaalkeedii Xarra markuu dhacay, oo dagaal wuxuu ahaa fitna oo dhib badan oo magaalada ka dhacay, xilligaas u yimid zamana Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid ibnu Mucaawiya markuu xilka hayay oo aabihii Mucaawiya intuu uga tegay xilka radia allahu tacala canhu, uu xilka uga tegay baa lagu kacay. Dadkii ku kacay reer Madiinaa ka mid ah, ciidamuu soo kaxaysto waa kusoo duula magaalada Madiina, dagaal culus baa ka dhacay oo lagu hoobtay. Taasaa waxaa leedahay waqcatulxarra loo yaqaan. Xilligaa isaga ah ayaa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu u yimid Cabdullaahi bni Mutiic. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi itraxuu liabi Cabdillaahi, liabi Cabdiraxmaan wisaada. Cabdullahi bni Mutiic baa dhahay, Abu Cabdiraxmaan oo uu ka wado Cabdullaahi bni Cumar, barkin usoo dhiga. Barkin baa loo dhigay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Cumar baa dhahay, innii lam aatiika liajlisa, anigu uma imaanin inaan fadhiisto darteed kuuguma imaanin buu yidhi. Maxaad u timi? Ataytuka liuxadidaka xadiidan samictu rasuula llahi sal ly slam yaquul, waxaan kuugu imid inaan kuu sheego xadiid aan Nebi Maxamed ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muxuu yahay xadiidkaas? Wuxuu yidhi buu nabigu sal ly slam, man khalaca yadan min taaca Laqiya Allaha yowma alqiyaamati laa xujata lah, waman maata walaysa fii cunuqihi bayca maata miitatan jaahiliya. Nebi baan ka Maxamed baan ka maqlay buu yidhi isagoo leh ninkii madaxda gacan ka siibo daacadooda ka baxa, Ilaahay buu maalinta qiyaamada la kulmaa isagoon xujo lahayn. Ruuxii dhinta isagoon luquntiisa beeca ku jirin oo imaamka muslimiinta iyo madaxa muslimiinta aan beeca kula jirin oo ku kacsan, wuxuu dhintaa qaab dhimasho jaahili ah. Cabdillaahi ibni Cumar muxuu ka hadlayaa marka? Ya reer Madiina muxuu kala hadlayaa oo uu xadiidka u keenay? Wuxuu kala hadlayaa Yaziid ibnu Mucaawiya oo xilka muslimiinta haya ha ku bixina, ha ku bixina. Haddaad ku baxdaan axaadiistana idin qabsanaysa, beecadiisa ha ka bixina, jamaacadii muslimiinta wada jirkoodii ha kala jabinina, madaxa iyo muxuu ahay dowladda iyo nidaamka ha muxuu ahay ha khalkhal ha gelinina. Taasuu kala hadlaya xadiidku. Marka baabkaasuu ku yimid riwaayaadkiisa kale ama xadiista kale caddaynayso xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas fi saxiixayn: man kariha min amiirihi shay-an falyasbir calayh fainahu laysa axadu min annaasi kharaja min asultaani shibran famaata calayhi ila maata miitatan jaahiliya. Sooma jeed? Kharaja min asultaani shibran waa madaxii muslimiinta, jamaacada laga hadlayo taa iyada. Jamaaco wadaad samaystay maaha, koox wadaad samaystay maaha, urur ismagacaabay maaha, amiirkoodii madaxoodana maaha. Axaadiistaasi meesha ay la aadeen waa meel qalada. Waxaa ku sii cad xadiidka Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radi allahu tacala canh oo Abu Daawuud Tayaalisi keyrka ay soo saareen, oo nebigu sal lay slam: man maata bigayri imaamin maata miitatan jaahiliya. Imaam iyo madax iyo nidaam asagoon hoos joogin ruuxii dhintaa dhimasho jaahiliyu dhintaa. Marka waa madaxda muslimiinta iyo jamaacada muslimiinta. Ayaguna maxay isku fasireen? Wadaadkooday ku fasireen, halkaasay saareen axaadiista iyada ah, waana tanaaqud. Ayb, tanaaqudka labaad waxa weeyaan iyo warkooda iska hor imaanaya jamaacaadka islaamiga markay ka hadlaya oo saaxada joogta, iyadana mowqifka ay ka qabaan waa mowqif iska hor imaanayo, bayaanka laftiisuu ku yaala. Waktigaa dheeraaday aynu halkaa ku joojinay. Habeen dambe insha Allahu tacala aynu dhamaystiri, laakiin waxaad inoo haysaan oo aynu ku afjarnay tanaaqudkii koowaad, kii labaadna ballantiisu aynu habeen dambe insha Allahu tacala. Hada wabillahi tawfiiq, sali allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi.